Qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa galabta si ballaadhan ugu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Berbera agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta Komishanka Aidiska Somaliland, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, oo dhowaanuun madaxweynaha Somaliland uu magacaabay xilkaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii kala duwaneed ee soo dhoweysay agaasimaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aidiska waxaa xil kana qaybgeliyo maamulka dowladda. Sidaa daraaddeed waxaa leenahay, mudane agaasime, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dhallinyaradaadii oo ku jecel oo kugu soo dhoweynaya gacmo furan. Maalmahan oo dhanna heegan iyo diyaar u ahaa sidii ay kuu soo dhoweyn lahaayeen. Aadna waanu kuu jecelnahay, aadna waanu kuu soo dhoweynaya, waanad mahadsantahay.
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaanu ku baarigaynaa, aan ku soo dhoweynaynay oonu u taagnayn daraaddii ilaa maanta agaasime Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo madaxweynuhu magacaabay agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta komishinka aidiska. Aad iyo aad waxaanu u baarigaynaa magacaabidda dhallinyarada uu magacaabayo madaxweynuhu. Waxaanu leenahay dhallinyaradu waxa weeye iyo horudhaqaaq. Waxaananu aad ugu baarigaynaa agaasimaha maanta uu noo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saaxil. Kuwa iyo qaar kaloo fara badanna waa ka sugaynaa inaannu insha Allah kayuuga soo galaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baanu leenahay Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo dhallinyaradii gobolka Saaxil mudantiiya. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Ilaa maanta waxaanu u taagannahay soo dhoweyntaada, gacmo furan baanu kugu soo dhoweyn.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا Ilaahay baa mahadle nagu sugay inaanu halkan isugu nimaadno. Waxaanu halkan isugu nimi dhammaantayo oo ah dhalinyartii gobolka inaanu soo dhoweyno Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo madaxweynuhu gartay una cugtay inuu noqdo komishanka aidiska, agaasimaha guud komishanka aidiska. Madaxweynahan waanu uga mahad celinaynaa. Maxamedna waxaanu leenahay soo dhowow agaasime. Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii gobolka aadka u firfircoonayd. Weliba madaxweynaha waxaanu ku sugaynaa inuu insha Allah bismillahi baari inoo magacaabo dhalinyar fara badan oo sidaa Maxamed oo kale ah. Kuwaas ayaa waxay dalka wax u tarayaan, ka qayb qaadanayaan horumarkiisa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaa inuu Maxamed noo sii dalacsiiyo insha Allah bismillahi baari. Aad baad mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta Komishanka Aidiska Somaliland, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid.
Haweenka sida ballaadhan ii sugaayey ee sida meeqaamka sare igu soo dhoweeyey gobolkii Saaxil aan ku barbaaray, iyagoo igu mahad celinaya magacaabistuu ii magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland komishineerka wacyigelinta iyo abaabulka HIV aidiska. Waxaan leeyahay aad baa walaalayaal u mahadsantihiin sidaa ilaa maantao dhan cadceeddaa u taagnaydeen, hurdadaa u seexan weydeen. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Waxaan halkan farriin uga dirayaa insha Allahu tacaala aan hordhac u nahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo berri tole inagu soo beegan insha Allahu tacaala, isagoo ina dhaafi doono ilaa Burco u socdaa qalinjabintii. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil, ku soo dhowow dadkaagii oo mida oo midaysan, ku soo dhowow caasimaddii gobolkii Berbera ee xadaaradda iyo ilbaxa iyo badda iyo waxaba lahayd. Madaxweyne, waxaan ku leenahay sida meeqaamka sarea.